Ninka waa nin mujaahida, ha ka soo hadla khayryada. Taas ma ceebba? Waa sheekada Ceergaa waan gelaya, waan gelaya. Sug, energy baan cabaya, ma garatay? Waay, mee sheekada Ceergaa baan ku soconaya. Arrintaas Baabullaahi war laan dheere, haddaad Hargeysa joogto, anigu waan ogahay nin baqanaya ma tiid, Hargeysa waa joogtaa, laakiin dadkan TikToka Facebooka laga soo gala ama TikToka laftiisa direct life meeshaad joogto intaad ku qabato, waxaad tiraa: "Niyow, anigaa dee jooga magaaladii, wataa khayryadii halkaas." Waxa weeye, ma garanaysaa, waa kaa saldhigii dhexe. Saasaa la sameeyaa, weligaana caddayn baa la iska reebaa. Way intaas haddaan ku dhaafo ninkaa odayga ahaa, kolley ninkaas waa jooga Hargeysa. Markaa nimankii lahaa waanu xidhaynaa beryahan ba lahaa car Hargeysa ha imaado, halkaas waxaa ku magaranaysa dhammaaday hajabaadii hebel Hargeysa ha imaado, car ha soo duulo. Markaa waa laga guulaystay nimankaas. Isaga intaa yar caddaynta baa looga baayay, laakiin mar hadduu kiliibkii hore soo duubay, kiliibkan dambana iminka inuu joogo un hasii caddeeyo. Wuu tegey meesha, hasii caddeeyo. Waay, Ceer Gaaban hawsheeda idin waday, Ceer Gaaba hawsheeda markaas waxaan idiin warramaya. Haddaba waxaan idinka warramaya markaa waan soo qabanaya kadiya niyo. Markaa Ceer Gaabo waa magaalo saa loo wada degan yahay, afar reer baa degan. War anigu runtaan ka hadlaya, niyo anigu cidna uma joojinayo. Meesha afar reer baa wada degan, ma been baa taas? Dadkan horta ma in been loo sheegay rabaan miya? Meesha afar reer baa degan, waa Muuse Ismaaciil, waa qolo ma garanaysaa Biciida la dhahdo, waa bar jeclaa, Warsangeli iyo Dhulbahanti, oo Dhulbahantana waa Naaley Axmed, Warsangelina Cumar iyo Dubays baa degan. Afartaa reer baa adeer meesha wada degan. Haddaa dee la rabo dadka in been loo sheego, anu been sheegi maayo. Afar reer baa meesha wada degan. Nimankaasi waxay degan yihiin suuqa hoose, macnaha santarka magaalada waxaa degan Warsangeli iyo Naaley Axmed baa degan. Innagu xataa santarka magaalada ma deganin. Mar hore waxaan ka hadlay fooqa ugu dheer Naaley Axmed baale, soo ma? Anuu nin Garxajisaanay, macnaha waan odhan karayey, been waan sheegi karay, waan odhan karayey fooqa ugu dheer Muuse Ismaaciil baale, waayo de waxaan ogahay fooqa ugu dheer iminkaba dee magaranaysaa horta Naale Axmed baale, laakiin shirkadda Telesom Garxajis baa iyada lafteeda iskale, soo ma? Laakiin ragga libintooda lama xaqiro, xaqiraadu ma fiicna. Fooqa ugu dheer waxa iskale Naaley Axmed. Fooqa ugu dheer magaalada Naaley Axmed baa ayaa leh. Waan soo baadhay, beenna maaha, Ilaahayna taa been ima qabsanayo, ma garata? Waxa weeye fooqa ugu dheer Naaley Axmed baa iskale. Shirkadda Telesomna dee ma garanaysaay, inkastoo shirkadda Garxajisleyn, haddana shirkadda Telesom waa shirkad weyn, Muqdishoy ka jirtaa, Hormuud baa la idhahdaa, bangigeedu waa Salaam Bank. Marka waa shirkad weyn. Marka shirkadda macaal ma sheega, shirkadda lama odhan karo dee shirkaddaas, waayo shirkaddu waa shirkad weyn, moogta, waa sida Dahabshiil oo kale, lama odhan karo dee reer baa iskale, laakiin fooqa ugu dheer waxa iskale shaksi, shaksi baa iskale. Ninkaasina waa Dhulbahanti. Fooqa ugu dheer oo dhow wey Ceergaab, waa nin Dhulbahantaaba ayaa iskale oo Naaley Axmeda. Waa fooqa ugu dheer magaalada. Marka fooqa ugu dheer magaalada waa laynaga haystaa. Santarka magaaladana waxaa degan Warsangeli iyo Dhulbahanti waaye. Santarka macnaha suuqa hoose haddaad maqasho, waxaa loo yaqaanaa centerfield. Centerfieldka ma garanaysaa magaalada waxaa degan waaye, macnaha waa dadka dee magaalada downtownka, macnaha suuqa hoose. Dee magaaladana suuqa hoose baa laga dega. Macnaha anugu haddaan magaalada degayo, suuqa hoose iyo magaranaysa magaalada meesha ka baxsan halkee qaalisan? Waxaa qaalisan dee suuqa hoose. Suuqa hoose guri haddaad saraa ka karayso waa lacag badan, $3,000 ayaa laga yaabaa. Laakiin meelaha ka fog fog de way jaban tahay oo waa iska waa dee ma garanaysaa, waa meel suuqa ka durugsan dee, ma garata? Markaa nimankaasi guryo way ku leeyihiin, ganacsiyana way ku leeyihiin, magaalada way degan yihiin. Maadaamay nimankaas magaalada degan yihiin, xaq waxay u leeyihiin inay calankan doonaan, calankay doonaan inay la soo baxaan. Isaaqoo markaa waxaa ku qaldantihiin, dhegaysta, Waxaa ku qaldan tihiin niman magaalada idla degan oo magaalada iyaguna dee degan oo heshiis la kala qortay. Heshiiskii la kala qortay muxuu ahaa? Meesha heshiis waxaa lagu wada degan yahay, reconciliation ama heshiis baa lagu wada degan yahay. Heshiiska ayaa jabiyey markaa. Heshiiska cidda jabisay ayaa dulmiga wadda oo dhibaatada wadda. Ilaahayna waxa weeye kuwaas ayuu magaranaysaay garabkooda ka baxaya, waxaana dhibaatada ku dhacaysa dadka heshiiska ka baxay. Meesha heshiis baa lagu degan yahay Ceeri Gaabo ilaa iyo xilligii heshiiska la galay ilaa maanta wax dhibaato ka dhacay ma jiraan. Ma fahanti? War heshiiska uufuu bilcahdi, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. War ballanta ha la oofiyo. Idoorow, idoorow, ballanta intaa ka baxdaan oo dadka dhabarka ka toogataan, hadhowna Ilaahay ha idinka jaro oo cadaabaha jira oo 400 qof halaydka qabto. Maantana warba dulmigii Laascaanood aynu la doonanay iyo dhibaatadii taynugu dhacday waa aragtaan. 400 oo maxaabiisa ayaa jeel lagu haystaa. Maalin walba dulmi baan wadaynaa, dulmi, dulmi, dulmi. Ma fahamti? Dulmiga maxaa laga faa'iidaa? Bal ii sheega. Kuwiina imika ila yaabane leh calanka Soomaaliya lama qaadan karo, Maakhir lama qaadan karo. Dulmi baad ku socotaa. Hadhowna marka dhagaha lagu soo dhufto ee dad lagaa qabsado ee lagu jabiyo ayaad hadhow odhan doontaa Soomaalinimada ha loo soo noqdo iyo sharciga ha la ilaaliyo ayaad odhan doontaa. Iminka sharciga ilaali. Dadka ma soo qabtaa? Suga, dadkan soo dad badan baa saaran. Arsuga, suga, arsuga, arsuga, niyo suga. Dulmiga eega, eega niyo. Reerkan Isaaqa la leeyahay horta ma taqaanaa wax ka dulmi jecel? Wallahi inaan weligood arag. Welibana reeraha ugu sii dulmiga jecel ma taqaanaa? Waa 4K iyo waxaan Muuse Biixi wado. Horta waxaana dhibaatada ka wada meesha. Waxaan u sheegayaa Warsangeli iyo Dhulbahante, waxa dulmiga wada ee magaalada raba inuu dagaal ka dhaco waa Muuse Hooley iyo kuwa SSB la baxay ee maalin walba calan la ordaya ee le magaranaysaayey waanu dagaalamaynaa ee qoryaha sita ee habeen walba qoryaha la meeraysanaya waa dadkaas. Hadhowna dhibaatadu iyagay ku dambaynaysaa. Garaad Jaamac habeenka dhowood kiliibku soo duubay waa maqlayseen. Garaadku wuxuu yidhi dhibaatada ka dhacaysa Oog iyo Laascaanood innagay nagu dambaynaysaa. Soo mooran dhibaatada imika lala rabo magarasa Ceeri Gaabo waxay ku dambaynaysaa nimanka Garxajista ee meesha yaalla ee Muuse Ismaaciil. Dhibaatadana waxayna gelinaya 4K iyo SSB iyo qurun iyo balaayo ayayna gelinaya. Dagaalka inta lagu geliyo ayaa lagaga baxaya. War dadkan munaafiqiinta iska jiro, waxaa ku tirahdaan dadkan xabadda la dhacaysaan joojiya ku dhaha. Anigu waanu ogahay dadka mudaharaadayey ee santarka joogay, dadka xabadda la dhacay waa Muuse Biixi iyo nimankaas calanka dacwada sita. Nimankaa calanka cas ma arkaysaa? Calanka cas lala baxay waa nimanka calanka Boqdhurkayn baa la gubay baa hadhow ka dambayn doonta, iyo Ceel Afweyn baa la gubay baa ka dambayn doonta. Waayo dadkaan soo qabanaya, soo dhawaada. Salaam calaykum. War may maqlaysaa? Aniga maxaa? Ah, SY ma Sacad Yoonis baa ti? Waryahay, Sacad Yoonis miyaa ti? War heedha dee life bay ku jirtaan. Waxay riyaa Ilaah yaqaan.
Waa ku salaamay Mawlid.
Waa kuu qabo, soo dhow.
Mawlid, waa ku salaamay wadoonka wadada Garaad.
War nabadoon, soo dhawow. Bal xaaladda Ceer Gaabo maxaad war ka haysaa? See wuxuu jiraa niyow? Dagaaladan yaa wada? Bal sii daa warbixintaada, sii daa dadka warbixintan ka dhegeysana.
Horinaada iyo meeshay ku socotay iyo meesha loo dan leeyahay waa la garanaya kowdhe. Horta ujeedada koowaad ee Ceergaabo lagu soo raray, baashan lagu soo rarayo, waa wax heega ka dambeyso.
Hal mid aan soconayn bay isleeyihiin ayagu qorshahoodu yahay oo dhinaca doorashada ah, si aniga ra'yigayga markaan ka hadlo, oo qalalaaso xagga laga kiciyo oo dhibaato laga kiciyo, rabshad laga kiciyo, oo qoladan Habar Yoonisna ee xaggan degtay ee Garxajisna dagaal colaad la geliyo si halka aysan doorasho uga dhicin. Horta ajandaha ugu weyn ay ka leeyihiin waa intaa in dhulkan
Ceerigaabo in laga codeeyo ma rabaan, bal in looga codeeyo ma rabaan, sax.
Dhul kasta oo ay isleeyihiin Wadani baa cod ka helaya, nimankaas waxay isku dayayaan ama dagaal qabiil oo hoose oo jifooyinka Isaaq dhexdiisa ha laga kiciyo, ama mid qolyaha iyaga Dhubaante ama qolyaha ka Warsangeli Hartiga ha la geliyo. Muhiimadda ayagu ay u dan leeyihiin keliya waxa weeyaan deegaan kasta oo Habar Garxajis degan yahay ama reere kala degan yihiin oo isleeyihiin ciraa cod ka helaya in meesha la geliyo colaad baa la rabaa oo la yidhaahdo doorasha kama dhici karto, sanaaduuq lama geyn karo. Horta qorshaha ugu weyn ay leeyihiin waa intaa. Mana soconayso taas iyo dadkana way ka horeeyaan, in badanna way ka horeeyaan.
Way bal nin se wax u dhaceen dadka magaranaysaayey la xidhxidhay, ma la soo daayey? Maxaa dhaawaca, maxaa dhimashaa? Basida warbixintana sii heego dadka ay soo
Warbixinta intaan ka hayo kale, ciidamo maanta jooga halkan Awrboogeys dhulkan jooga, ciidan jooga waa ka hadlayeen oo dadkii la haystay iyo waxaa kale. Haddii nabad loo baykaadi Haddii la doonayo nabad in lagu wada noolaado, muhiimadda waxay tahay sidii loo wada deganaa meesha in loo wada deganaado, cidda dhibta watana la iska qabto.
Mudgal.
Hadda nimanka Habaryoonista bartaa joogada haddii lasoo tuuba raaco, lasoo dhex maro, tahayga mas-uuliyadda qaadaya moogta. Marka maaha in lasoo dhex maro, deegaanka waa la wada degan yahay, dad baa ku wada nool, qaab baa loo wada deganaya, heshiis in nabadda la wada ilaashto. Haddii dee qoladan cidi soo dhex marto, soo tuuba raaca, xaggana waa lasoo tuuba raacaya, marka waxay noqonaysaa baashi qaska.
Qolo walba waa inay mas-uuliyadda deegaankeeda iyagu qaadaan, laakiin Muuse deena laga yeela ma hadda moogta, waa in mas-uuliyadda la qaado moogta, qolo walba waa inay mas-uuliyadda qaadaan, sax.
Aniga Muuse inaad aakhirkana meel xun buu ku baxaya ninkaasu. Marka uu baxaya dhimanayana Muuse oo markuu doorashada inta laga helo is yidhaaha ku shubo, maalinta go'aya waa maalintaa wey, maalintaasaana sugayna anagu.
Waay, marka idinku ma jirtaa inaad tallaabo qaadeen oo ciidamo SSC ay Ceeri Gaabo xoogay u jiraan oo weerarayo waxay damacsantihiin arrimahaas?
Inaa horta ciidamada SSC waxay mas-uul ka yihiin oo ilaalinayaan qof kastoo reer SSC meesha joogo. Cidna duulaan gaara kuma aha, reer kuma socda. Qof kasta oo SSC ah meel kasta uu joogo, ciidamadaasu amnigiisa iyo badqabkiisa waa ka mas-uul. Haddii cidi ku xadgudubto oo cidi dulmi ula timaado, meel kasta ay joogaan dee gacan ba wax kaga qabanayaan, waana waajib saaran. Taasna waa waxa loo dhisay ciidanka, waa waxa dagaalka loo galay, waa waxay u taagan yihiin, waa madaxa, waa waxay magaca ciidanka SSC Khaatumo u sitaan. Cid kastoo dadka reer SSC dhibaato u geysatana gacan ba wax kaga qabanayaan, taas waa la shaka fiya. Cid kastoo dadka reer SSC
Waa gartay, sax.
Marka in adeer taas waa taa ciidanka waxa loo sameeyey waa intaa, ciidanku inay dadkooda ilaaliyaan oo deegaankooda ilaaliyaan. Dee wax ayagu dhibaato gaar ah oo cid gaar ah ay koday ku wadaanna dee bar hore ay deegaanada qaarkood ka samayn lahaayeen oo lama hor istaageen oo lama celiyeen oo dadku odayaal iyo isin iyo dhaqan iyo madax uma celiseen. Marka anugu qoladan Muuse Ismaaciil xaggan degtana waxaan leeyahay nabad baa dadka lagu wada degan yahay, nabad baad doorateen, nabaddaad doorateenna waa laydinla qaatay, sidaa nabadda ha loo ilaaliyo. Yaan cidna idin soo tuubaraacin, yaan cidna idin dhex marin, yaan cidna idinku adeegan. De haddii cid idinku adeegato aad ka aamustid, micnaheedu waxay tahay inaad raalli ka tahay wixii meesha laga sameeyey. Intaasaan leeyahay.
Waay, nimanka SSB la baxay iyaga waxa maxay iyagu wadaan imika?
Anaga SSB ayaa gacan ba wax laga qabanaya. SSB waxooda hadal maaha, ayagu way hadlaan, laakiin annagu hadli mayno, nimanka gacan ba wax kaga qabanana. Habar Jeclana saan hadal kuu sheegay, Habar Jecle nimanka la yidhaahdo wanaag wax kuma leh, sharaf wax kuma leh. Markii laga adkaadana lugahay dhunkadaan oo abti bay yidhaahdaan oo futa waxay yeeshaan 9 futa yeeshaan, futa intaa kale leekaata. Haddii nabad ay noqoto laga xishoodo bartaa la joogana.
Arrintaa aftii naga daayo, macnaha luuqad diblomaasiyad ku hadalo sida
Hayahay. Muhiimadda hadalka waxaan wadan leeyahay dadka haddii dagaal la galana
Marka ballan ma laha badleedo iyagoo dagaal iyaga xabadda iyaga ayaa u badinaysa xabadda.
Ayagu maalinta gacanta taagaan ay yidhaahaan nabad baan rabnaa.
Mawlido, May maqlaysaa?
Waa ku siinaya isku ninku waa dhameeya dee.
Ninkaadi, maalinta nimankaasu cidi nabad uma diidin, dadka deegaanka joogay iyo odayaasha iyo maamulka ST Khaatumo nabad bay sheegeen. Reerkaas ayagaa nabad diiday, ayagaa boodbood iyo SSB la baxay, waxay ka helaan bayna cabayaan, maqbuud midhaheeda dhamayaan. Waa intaa keliya bis.
Xabadday qaateen baa lala qaatay. Tuulo kasta ee degaan iyo meel kasta degaan waa la wadaya.
Way, ma iyagu dagaal baabay diyaar u yihiin, waad arkaysaa. Way, yaa waxaan siinaya ninkaas sii daa, ninka raba inuu hadlo.
May maqlaysaa?
Ah, sida.
Leo, aad baa kuu salaamaya horta.
Waa ka qaaday.
Ee goboladan dagaal ka jira waa in ceasefire la dhigaa, ma garata?
Way.
Dadkan waa isku daaleen.
Yaa dhibaatada wada si wuxuu jiraan sida gobolka Ceer Gaban ka hadla?
Niyo Ceer Gaaban iyo how waa la wada leeyahay. Reesh Isxaaq iyo Hartigu waa wada degaa, ma garata?
Waa garta.
Waxaa loo baahan yahay si nabadgelyada ku jirto oo soomaalinimada ku jirto in maaragtay loo noolaado, ma fahanti?
Way, idinku markan maxaa diidan tihiin? Maxaa ma garanaysaa iminka idinka laftiinu kacdoonka u wadaan ee u rabtaan inaad u dagaalantaan? Ma ii sheegi kartaa sababtu maxay tahay?
Annagoo ah
Harti baa tahay, soo ma?
Haa.
Waayo, hartiga Ceer Gaaba degan iyaga laftoodu kacdoonkay wadaan muxuu ku salaysan yahay? Maxaa rabtaan? Maxaa kacdoonka iyo dagaalka u wadaan? Waa maxay arrintaas? Ba sida maxaa rabtaan?
Arniyahow, dagaal waxa wada ma jiraan niyo meeshaas. Dhalinyara waxaa wadada dagaalkaasna Ceergaabo waa la wada degan yahay, Majeerteen iyo harti oo dhan
Waayo macnaha dagaalka muxuu ka dhashay bay kula tahay? Maxaa idinka in dadka lasoo weeraro, la xidhxidho, maxaa keenay?
Niyo Muusa rabo inuu xagga maaragtay alaab urara, ma fahanti?
Waa gartay, sax.
Niyahow, dagaalkii sanadka dhaweed waa ujeeday, 5000 baa dhimatay, ma garat, Soomaali ah labada dhinacba, ma fahanti?
Aad iyo aad, sax.
Dadkuna waa ehel oo maaragtay soomaalinimada dadka ka dhexaysa, ma garata? Adduunkan waa laga tegayaa, ma fahanti? Waxaa loo baahan yahay, Mawlidow, adoo aan aakhirana maaragtay cadaab aadan aadin, adduunkana faloxumo ku noolaan in maaragtay.